Xaflad lagu soo dhaweynayo suldaanka cusub ee beesha Geri Koombe, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed, ayaa lagu qabtay gobolka Doolow ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida warkaasi uu inoogu soo diray wariyahayaga Xamse Cabdirashiid.
Xafladan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay laguna taageerayay suldaanka guud ee beesha Geri Koombe, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Sheekh Xasan, oo dhowaan lagu caleemo saaray gobolka Doolo ee degmada Gaar loo gubay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa xafladani kasoo qayb galay odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka kasoo jeeda beesha Geri Koombe ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inta ay xafladu socotay waxaa lagu taageeray sidoo kalena lagu duceeyey suldaanka guud ee beesha Geri Koombe, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed, iyagoo Rabbi uga baryey in xilka uu loo caleemo saaray uu Rabbi u fududeeyo. Qaar ka mid a dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale waxgaradka beesha Geri Koombe ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka hadlay xafladda waxa ay soo dhoweeyeen taageerana u muujiyeen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Sheekh Xasan.
Waanu ku taageerayno kuna muxuu ahaaye taageerayno uguna hambalyeynayno Suldaan Cabdulaahi Suldaan Sheekh Maxamed Suldaan Sheekh Xasan Wacdi oo horraanta bisha tan lagu caleemo saaray gelinka shanaad gobolka Doollo, degmada Gar loo gubay. Waxaannu leenahay suldaanka Ilaahay ka dhigo kii beesha dooratay iyo dadka Soomaaliyeedba anfaca. Waxaannu leenahay Ilaahay xilkaa ballaaran ee loo doortay Allah u fududeeyo. Waxaannu kaloo leenahay beeshii dooratay suldaanka dee inay la shaqeeyaan oo suldaanka aan saa looga harin oo hawsha ballaaran loo doortay garab lagu siiyo. Suldaanka oo ah suldaan reer Sheekh Abiyoonis beesha Gari Koombe, dhammaan Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu xulkaa Ilaahay u fududeeyo.
Meeshan waxaan ka hambalyaynaynaa Suldaan Sheekh Cabdulaahi Suldaan Sheekh Xasan Suldaan Maxamed Suldaan Sheekh Xasan oo lagu doortay, lagu caanshubay gobolka Doollo, gaar ahaan qabalaha Garloogube. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow, kii dadkiisa iyo dankiisa iyo diintiisa anfaca Allaha kaa dhigo. Annaguna waanu kugu taageersannahay. Dadka ummadda dooratay iyo ummadda guud ee beesha Gari Koombe ee suldaanka u tahayna waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhoweey, suldaan.
Baan soo dhoweynaynaa, waan ugu tahniyadaynaynaa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inaan maaragtay inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo, shareecada Islaamkana Ilaahay uu ku soo duwo sida towfiiqda leh iyo sida wanaagsan ee towfiiqdana Ilaahay inuu waafajiyo. Annaguna waan u soo ducaynaynaa.
Aad iyo aad, suldaan, waxaanu leenahay kii dalka, dadka, diintaba anfaca Allaha kaa dhigo. Waxaanu leenahay xilka laguu idmaday Allaha kugu asturo. Waxaan leenahay dadka doortay ee qabiilka guud ee suldaanka guud ee Geri Koombe, gaar ahaan reer Sheekh Boonis, in lala shaqeeyo oo garba loo noqdo oo inta la doorto aan lagu sii dayn.
Halkan maanta waxaan u taaganahay xafladdan sharafta badan, suldaankeenna la doortay taageeridiisa. Haddaanu nahay beesha Geri Koombe ee ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaan leenahay kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha ka dhigo suldaanka, insha Allah biidmillaahi kariim.
Meel Boosaaso la yidhahdaan ku noolnahay, ma fahanta? Boosaasaan kugu soo salaamayna, xafladda Boosaasaan kuugu soo dhignay, annaga iyo walaalahayga ururka Geri, dhallinyarada, odayaasha, oqaalta, dumarka, halkaasaan kugu soo salaamaynaa. Maandhow, nin wanaagsan noqo, nin wanaagsan ina suldaan saafi waa lagu maqlay, dadka ka muuqo.
Xasan Cali Xaydar oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda beesha Geri Koombe ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay suldaanka in uu ka soo baxo hawsha loo igmaday.
Waxaan leenahay suldaanka inuu noqdo suldaan dadka deeqa, dadka deriska uu leeyahay, beelaha la dega ee Soomaaliyeed iyo inta kale ee uu ka soo jeedo. Waxaan leenahay suldaan, waa kuu ducaynaynaa. Ducada aan kuu ducaynayna waxaa weeye inaad Ilaahay sida khayr kale ku waafajiyo oo ummaddu aad u dhaxayso oo nin dhexdhexaad aad noqoto. Dadku way iska hawlo badan yihiin, baahiyu way iska badan yihiin. Ninka waxaa lagaa rabaa dadka inaad ku qanciso hadal fiican oo wanaagsan. Waxaana lagaa rabaa Dadku waxa weeye waxay ku dhaha hadal xun baa lagula imanayaa, waxyaaba badan baa qofka ka iman kara. Waxa lagaa rabaa waxyaaba badan lagu dulqaato, qofka hadal fiicanna tidhaahdid. Allahuma salli calaa Maxamed. Kii wax ku weydiistana hadal aad gacanta wax ku siisid, kii kalena aad hadal fiican ku tidhaahdid. Suldaan, marka waxaanu ku leenahay suldaan khayr, soo dhowow, soo dhowow.
Nabadoon Faarax Tallaan oo ka mida nabadoonnada beesha Geri Koombe ee ku nool magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo u diray Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Sheekh Xasan.
Tolkaa xil baa kaga saara, wax kastaad arki doontaa, ku kucaaya, ku kucadaaba, ku ammaanaad arki doontaa. Xilkaa laguu saaray Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kii beesha Geri Koombe ama gobolka aad joogto ee bari, kii Ilaahay la kulmaysiiyo ee wanaag iyo xurmo ku taliya Allaha kaa dhigo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Caaqil Maxamed Muuse, waxaana uu Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Xasan ugu baaqay in uusan noqon suldaanka beesha Geri Koombe, balse uu noqdo suldaan guud ee Soomaali ay leedahay.
Adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad sidaasoo kale noqoto oo suldaan Soomaaliyeed aad noqoto baan kuu rajaynayaa. Inuu Ilaahayna xilkana kuu fududeeyo baan horta kula dardaarmayaa. Ilaahayna inuu kuu fududeeyo baan Ilaahay kuu baryaynaa. Waan kugu barbar taagannahay, waan aad iyo aad baan kuu raacsannahay, waan ku taageeraynaa maanta iyo berriba. Haddaan nahay bulshada Boosaaso ku nool, waxaanu nahay bulsho maanta jecel in maanta haddii la yidhaha qabiilka Geri Koombe la yidhaha in meer laga arko ayaan aad iyo aad u jecel lahay.
Xafladan ay maanta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku qabsadeen odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada ka soo jeeda beesha Geri Koombe ee ku nool magaaladan waxay ugu hambalyeynayeen, sidoo kalena duco hawada ugu marsiinayeen Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Sheekh Xasan oo dhowaan lagu caleemo saaray gobolka Doolo ee degmada Gar loo gubay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.